Bitte, bitte caawiya, please, ruf mich Polizei, Polizei iyo waxa baan ku uri. Marka kelmadda iga maqashay baaba waxa igun baabay qaadataba, Polizei, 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 inta saa u qaylisay ay saa loo fararsatay, Polizei, bitte helfen, Polizei, iyadii baaba igaga horreysay wixii aan ugu
Oo boolisay maxaa meesha keenay? Miyaanay ku caayin?
Dee maya, cayda aniga ma baqo, lafayga ma baqo, ma idhi bitte, dadkii caawiya, booliisi waca. Iyadii baaba igaga horreysay tiri Polizei, Polizei, Polizei.
Alla dhintay! Ilaahay oo booliska Jarmalka haddii mid mid kasta jannadaa la geynaya.
Ilaahay baa
Allah muxuu waxayaa? Haye.
Ilaahay markuu i dhaafiyey meeshii ka baxday ay dee kadinkii ii banaysay aan kadinkii ka soo baxay, kamarada waaba ku naxay, baan ka duubay. Ba idinkuna waxaa leedahay, maxaad u duubtay? Anu ilmo yar baaban arkay saaka laakiin ilmo yar meesha ku jiray. Moobilka TikTok tuun baaban ku dhuftay, waan daawaday waan duubay unde. Waan sheego, waxaan islahaa caddayn kala halbaan islahaa. Xitaa markii hore fiidiyoga midaan ku dhex duubay tareenka dhexdiisaa jira. Markaa walaa aniga cabsuun bay walaaliga, haddii waxaasna kugu dhici lahaa meel adigu waad nixi lahayd, walaalo.
Inaadeer waad nixila wallaahi, anigu weliba inaadeer fuleed.
Oo mina majeertooyin aan u malanayo dee magaalada degan oon dee dushaa iska naqaana, ma fahanteen? May socon, shaqadaydaan ka soo baxay, iyaguna tareenkooday qayb ka saarnaayeen oo shaqadooda u socdeen, aniguna tareenkayga dhinaca ka saarnaa, shaqaba isku aanaalayna mada. Markii dambe soo baxeen, walaal Xamdi aamu, walaal Xamdi aamu, walaal aan ku ceshino, walaal aamu, anee bay qabanayeen. Oo duubitaankii aan ka duubi lahaa waan sii duubi lahaa, iyagii baa iga jaray. Waa marka waa wataa.
Wallaahi horta walaal, anigu horta walaal hal qorshaan ku siinayaa.
Aniga gurigayga aan kutusanay kamaradaha igu xidhan, aniga halkan hadday soo istaagto kamaradahan baan soo wada saaraya.
Baga baga, kamaradaad isku wareejisayba?
Maya, iskuma wareejina. Gurigayga xaggana waxaa kaga taala meherada oo yani isboortiga waxaa lagu samey, markaa kamarad baa ku xidhan halkan, kadinkaygana kamarad baa ku dhegan gurigayga aniga.
Okay, alla nasiibkaaga, guri wacan baa degan tahay. Maxaa haddii ilaa halkaa kamarad ku xidhanta, halkaasaaba laga arkaya.
Ma aragtid?
Ha, falofa kamara falo, maxaa ku qoray? Aksuwaala kamara. Maya, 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 waa kamarad weliya bila, waa kamarad.
Inaa kamarad ku xidhantay. Marka ani Jarmal baan la wada jar, haddii halkan lacala meelahan timaado dee waa la qabanaya. Anigu meesha tareenkaana degano, meesha tareenkana sida caadiga isku kamaradaha ku xidhan meelaha tareenada. Wadada tareenka degan gurigeygana waa meesha wadada tareenkaan ka raaca, hal mir baan ugu xisaabtamaa. Meelaha tareen laga raacayo mada isugu meel wada kamaradaha ku xidhan waad ogtahay. Waka waata halkan baa tareenka laga raaca.
Allahu akbar, xaalku waa culisiye, xaalku waa culisiye. Oo walaal waxaaba degan tahay tareenka hoostiise naabisi.
Waxaan ka baqayaa bada ubadkayga uga baqayaaba waa sidaa.
Dee walaal awadkaagaaba halis ku jiro wallaahi markaase.
Soo ma aragtid, halkan baa laga raaca, lagu suga, xaggana lagu suga.
Anigu walaal war ma kuu sheegaa? Waddankan boolis baa kaa mas-uula kowdhe.
Halkan bay fadhida, halkan inanteedana ku aragtana waa halkan bartanay joogto bartan.
Salaamu calaykum, war baan kuu sheegaya, Xamdaay.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal horta waxaan kuudhi waa la isla taliyaa.
Waa run.
Waddankan horta reer kuma keenin.
Reer ma keenin walaa, Ilaahay iyo aniga.
Naftaadaad u timi walaal.
Waa run.
Waddankan walaal markaa timi, dee gabadha halkaa timiya waxaa tahay ilmaha yaryar ku haysataa.
Waa run, ilmaheeda u shaqaysanaysa, halkaa nafteeda ku korsanaysa.
Walaalo waxani waxa weeyaan, waxaan imika gabadhan markii anigu aan qiimeeyey ama lahaantayda shakhsiyan, inanta in adeertaya marka saa u eegay, aan saa u eegay, waa gabadh abuse badan iyo depression iyo xaalado loo geystay.
Waliba se in badan loo geysanay in badan.
Laba nin oo anigu iyadana saari maayo dhibaatada, laakiin laba nin oo xanxanuunsanaya ayaa u kala dambeeyey, midna depression to Libya ah.
Alla walaal, ninkii hore nin fiican buu ahaa.
Midna depression to Libya ah ayuu soo bilaabay midina.
Anigu inankii hore aan ku aqaanaa Samro, innagaa dhalo, waa inan aad u fiican buu ahaa.
Haa, maya, fiicnaanta iyo abuse-ku way kala duwan yihiin, ma fahantee?
Walaa haysato naag walba dilaysa ilaa Liibiya, naagaha dilaysa lahayd. Ninka iga shukaansan naagta artay way dishay iyadii.
Oy tiraahaa.
Ninka ilaa Liibiya soo.
Ma dad horay dishay baad joogtay?
Annagu maxaan isku baranaa aniga inantu xaggaan isku baranaa, aniga inantu saan isku baranaa.
Naamadaday dishaad joogtay diiba.
Maya, annagu maxaan isku baranaa, aniga iyadu saan isku baranaa.
Calaykum Xamdaay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Naa sug, waraysiga hanaga bahalayn walaal, war baa noo socday. Gabadhu dad hore miyay Liibiya kusoo dishay?
Qayliyo marka xilliyada dadku yara seexdaan.
Waa run, waa runa, guriga inta gaadhaysaanu kaa aamusno.
Ma guriga waan ka yara baxaya, banaanka iska yara joogay intaas.
Haa, banaanka iska yara joog, gurigaagu waa jaran jarabe.
Haa, in yaroo jaranjaraa weeye, dabaqa koowaad baa deganay. Waxaan hore dhegeyso. Inanta anigu saan isku barana. Iyadoo Liibiya laga xaraabaysanaya sidan imika oo kale oo naaga u heshiiyeen oo Isaaqo ay ka xaraabaysanayaan, ay leeyihin nin Samroonaba ku istaraysta oo baaba'aysa oo ninkii garaaco meel waliba madowdahay. Ayay meeshii Liibiya joogay timi. Walaal, codka wuxuu
Wuxuu kugu soo noqnoqonaya, kool baa kusoo galay.
Xamdiyey nin baa maxaan dhahay dhibaataynay wataas waa naag waalan. Walaal, codka wuxuu soo noqonayaa.
Wuxuu xagga sare saa usoo deji, xagga sare maaragta.
Maadaama dhibaataysnaan waan u damqday, waxaan ku walaal qurxay kaalaya aniga ila joogin adeer ma dhibaataysan gurigayga inuu cabo in adeer meelo anaa kuu hiilinaya in adeer kaala. Reerkoodina meesha muu joogin oo kumuu badnay oo keligeed baabay hayda. Dee markaan inaan adeer tahay waa jirka ii damqdo, waxaan isla adeer tahay oo dee la dhibaatay inay badbaadi. Deena ma sheegin reer Liibiya way iman doonaan, dadka Liibiya garanaya ogaa. Inantii waan soo xaraystay, waxay tiri naagta Samaroon, naag qurux badan oo Samaroon ayadoo meesha joogtay way ka shakday, ninkayga shukasta, ninkaygaba jecesho, isna in adeertiibu jecel way iga qaadaysaa. Waxaan ku markaa maxaad ku gooday inaad waxaad tiraa naagta dilaan rabaa Xamdiyeye, ma kugu kalsoonaada, naagaa ma iga difaaci kartaa? Haa baan kugu anaa kugu kalsoonay, naagtii kugu timaadana qabsanaye, naagta soo garaaco iska soo celi. Sabaradii inaan ogeyn bay hoosta sii gashatay.
Allah Allah.
Gabadhii Samaroon oo hurida ayay jag halkaa qac kaga soo yara siisa.
Allah, hurudee.
Haa, iyadoo lalaysa sida
Oo berigaa miyaan isaan u xoog weynayn?
Sidana way xoog weyne markaabe, iyadoo lalaysa ayuunbaa dhardhaqayo bay baafkii adduunyada isla jiidha dhulka unbaabay gashay dam.
Mayadiina haddana dhacday.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa soo sameeyay? Waxaan isku ogeyn gabadha iska celiya, gabadha soo gaado, wax ku soo dhufo iskumaanaan ogeyne dadkii joogay joogan Liibiya. Gabadhii baan u tagay Xamdi, gabadhii baan dhiig baa ka daaya, gabadhii baa ku soo dhufay, maxaa kuugay gabadha dhiiga ugu dhufatay? Soo ninku dhiig gabadha caadi siga iyadoo lagu arkayo. Maya maya, imika un baan soo iyadoo hurdo oo jifto maan helo, dadna waan ku dhuftay.
Hoogay.
Okay baan ku ninkeedii lalayaa yimid, waa nin naagtiisii celinaya yidhi inuu gabadhiisa basriya raba dee. Albaabka man xusan sarta waxaan kula ma jiri kartid baan ku inaabti mana geli kartid guudka, mana taaban kartid. Ninkiisaa qaybesh joogay dadkii dhan waxaan ku gabadha hala badbaadiyo. Ninkii baa lasoo fadhiisiyey, waxaan ku dee lala hadlo golo la yidhi inanteeda mana taaban kartid, mana la hadli kartid, dee waddo laga mariyey. Halkiiba ila joogtaan ku hayo walaashay ku ahayd adduunka igu jeclaad aniga. Cuno cabiil ma weydiisanin, dhar ma weydiisanin, waxba ma weydiisan, guri baa aniga i karaysan in adeerta ila joogto walaashay ina fiican oo tukatana waydo salaadeeda aan ku jeclaado qur-aankay taqaanay.
Allah, maasha Allah.
Halkiiba inantii ii fadhiday ila joogtay sidii walaashay ahayd aniga iigu jeclayd. Markaan Yurub soo galay markasta xaaladeeda way ila soo warrami jirtay, way soo warrami way sheegi jirtay. 17kii bay gurigayga timaaday, igu dambeysay, igu tiri waan yara istressana, ninkiina waan islayn Xamdi, waxaan ku kaali iska nafis, guri cusub baan u guri alaabtana ila rar. Markaas aniga iyada xitaa inaan meel wada fadhiisanay suukaas waa 17kii. Way ii timi, alaabta ila rartay, 2 cisho ila joogtay. Markaa xitaa ku dhow way yara khaakhayrinsa, waan ka shakiin yara khaakhayirsan tahay. Way dib u dambaysa igumay soo noqon. Hadalkaa koolka marka dhowr sano ay weyda baa ila soo hadashay, soo xiriirisay, dee saa aan kuu tusay imika badda qoraaladeeda.
Haye haye.
Ay ila soo hadlayso un. Dee markaa walaala wakaa.
Okay, gabadhii saa gabadhii maxay samaysay markii halkiiba iyaduna say noqotay?
Dee mee gabadhii Samaroon waa la dhakhtar baa la geeyey, nabarkiina waa loo soo dheeyey, dee nabar yar kaga soo dhuftay, nabar yar baa kusoo dakhartay, nabarkii waa loo dheeyey, dee xarrintii xal baa lagu dhameeyey.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Okay, iyada iyo ninka Samaroon ma Liibiya isku mehersadeen oo isku guursadeen mise waxay iskala yimaadeen wadankiinanka Samaroon?
Sheeko kalaan kaa ilaawe.
Ii dhiib warka.
Liibiya markay joogto bay naaga iscaylo dhilaa lagu caayay.
Naaga iscaayeen oo dhilaa lagu yidhi.
Waa kuwa lagu dhilaa isku caayay, dhilaa lagu caayay. Waxay tiri dhilla meehi Xamdi Carab ilaahay ay cadaynaysa waxaan ahay. Waxaa la yidhi, waxay tiri Xamdi Carab baan ku go'aa, iyada ay cadaynaysa dadka u fulaysa inaan dhilla ahayn, inaan dhilla ahayn.
Waa kow.
Naagtii kale ku tiri car hoosta ila dhigo.
Hoos baa la hoos tartan hooseed.
Hoos tartan.
Of barnaamijkaas ay ku wanaagsanaaye.
Dadkii kale ii qabtay iyo wanaagga iyo kalsoonida igu qabtay dadkii reer Isxaaqee meesha jooga maanaa iga codsatay, waxay tiri Xamdi Carab baan ku go'aa, run sheegaysaan aaminsanahay, hoostayda Xamdi Carab hala weydiiyo. Dadkiina waxay dhahan Xamdi Carab baan ku go'naa.
Waayey, maasha Allah.
Hoosteydii baan eegay dee marka walaal ilaa inanta maanta xanuunkeedii dhibaatada ugama faa'iidaysanaye.
Markaa hoostii baad fiirisay.
Hoostii baan fiiriyo, dee hoos ay qodbanta sida gacantaasoo kale inan caadi oo dee hoosta ka tolan bay ahayd.
Oo way qodbanayd, maasha Allah.
Way qodbanay, ninkuna 6 bilood buu qabay markaas ay qodban tahay.
Maasha Allah, oo salama deeyo hoos qodbana, hoos qodbana oo la garanayo.
Waaba yaabay gabadh 6 bilood la qabo, ninka lala seexanayso la joogo, haddana hoosta xiran tahay.
Dee ninka iska ilaalin jirtay amay ninka dili jirtay.
Dee walaal ma garan karo walaal, dee ku hadalka ma waa wax xaqiiqo dhaca walaal, ma ku hadal baa Nasrayn adeer, waa wax xaqiiqo dhacay.
Na wala Nasriya, dadkan naga dejiyo, dadkan waxaan ma nolosha ma qodbantay, waxay odhan lahayd dhilay ahayde.
Ma
Noo sheekada haye.
Ma arkay meel lagu wasayna weligay ma arag walaal, dee cayb been oo xanaaqiyo keniyo ma samaynaye. Meel lagu waseeyo dhilana kuma arag, xumaana kuma arage, laakiin dee markaas naag bay iscaayeen oo naagihii islaayeen baa dhilo ku caay.
Waa run. Naagaha markay iscaayeen ay ku dhaheen naayaa dhilaa tahay, ayay tiri dhilla ma yihiin, Xamdi Carab ha eegta hoostayda, hoostii baad eegtay.
Dadkii baa yidhi Xamdi Carab baan ku goonaa, dee naagtii iyo naagtii kale la weydiiday markii dambe.
Imise biloodna waa la qabaa?
6 bilood baa la qabaa markaas balmaymo.
Okay, 6da bilood hal la qaba ee ninkuma joogay 6da bilood?
Gurigaaba la degan, la seexan jirtay be.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isla seexan jireen, Allah isu barakay. Okay, waxaad samaysay adigu gabadhii maxaa ile gabadh la qaba haddii aad tahay oo lagu yidhaa hadhilaa tahay, waaba lagu qabaaye, maxay tahay tartanka hoosuhu?
Intii ninka ka horreysay baa lagu caayay carab, maadaama carabida taqaanay, carabtaa ku kaxaysan jirto, carabtaad raaci jirtay.
Okay, markaasay tiri adeer macaan hadda hala eego.
Haa, hadda hala eego. De aniguna waan caddeeyay, sida been ma sheegay, sida gacantaydaas oo kale ahayd.
Oo Xamdi, haa, maya, maasha Allah, maasha Allah, naag tolan bay ahayd oo sanka laga bilaabo suulasha lagu geeyey toliin.
Haa, naag inan caadi oo tolan bay ahayd oo hoosta ka tolantay, si sharaf looga tolan bay ahayd.
Sanka ilaa suulashay toliinku raacsanaa. Fariid.
Si sharaf leh, haa, si sharaf leh.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Okay, gabadha ilaa waaba lagu qabaaye, maxaan kaa eega? Maxaad odhan weyda adigu? Xaggaad u raacaysay mid waalanta Xamdi Carab?
Aniga dadkii baaba igu yidhi caddee ba inanta, waxay tiri hallay caddeey, weli hoosteedii way ii xidhan tahay.
Dee maxaa lagugu cadaynayaa? Sootan lagu qababa miyaan imika ninku qabin?
Dee hadduu qabo soo ka hor laguma caayo, lagu ka hor badila ahayd soo lama laha.
Haye Xamde ila
Dhan iyadu sidii ninkeeda inta isu qabay, laakiin aniga waxa lagu
Allah, markaa ku dheeday xaaladda ku soo jirtay waalidu malaa.
Haa, aniga caddee baa lagu yidhi, anna waan caddeeyey.
Markaasaa tirnaa way tolantay, nacala aabihin ku yaali.
Haa, si sharaf leh inaad aragtay u talantay baan ku dhilala maa, hoosteeduna way tolantay, dadkii dhanna way igu qanceen oo dee waa la aamineen inaan gabadha runta ka sheegay dee. Sidii baa dhashay naagina waa naag inana.
Waayahay tii
Marka de marka inan sabada la caayo lagu dhilaad hayd oo carabta kugu siiso cayn ka baatay, dee iyadu way isdifaacaysa inay sharafteedu bay difaacaysa.
Salana way kana iyaga dad.
Aan ku qanacsanoo ninka islaylaynayno inanimadeeda inaan haystaan rabaa.
Alla libaaxsanaa hoogayo bay naa halkaa igu yara celi gabadhii hogga biyuhu kaga jabeen, hoggii la moodayay xaar wadaa labaaye, gabadha la moodayay xaar wadaa, iyadu maxaa markaa u qorshe noqday?
Dee way diiday, way tusi weyday, iyaduna inan bay hayd oo gabadh carmala may hayd, marka iyadu way
Alla hoogaye, gabadh meel dhexe lagu soo faruuray bay ahayd.
Ilaahay baa kuma dambaabayna, Ilaahay baa naga og in la
Maya, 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 dee may diidi karteena, dixdii burcay ahayd, dixdii burcay ahayd, wallaahi may diideen. Waayo meesha hoos hoos bay tagtay, hoos fisi hoos buu barnaamijku marayay. Qofka diida macnaa waa dixdii burcadee adigu.
Marka aniga aad bay inantu ii jeclaaday, igu kalsoonay, waxay igu soo diray baan yaabana dawla way xanuunsantay midiya.
Wallaahi tacabkaybe, laakiin Berigaaba waa lagu soo jiray, adaan u fiirsan dee.
Berigaaba way qarqayraysa. Haa, inantu mar kasta waxay leedahay ninkuun baa layga eegay, ninkuun baa layga eegay, ninkaygaa la rabaa, ninkaygaa la jecel. Weligeed waxaa igu dhihi jirtay ninka waa la rabaa, ninka waa la caashaqay, ninka waa la fiiriyey, naag baa xaraysatay, naag baa u qosashay, naag baa taabatay. Xitaa berigaa waxay nagu tiri naag baa ninkayga hoosta ka taabatay, waaba loogu garnaqayba.
Hoosta, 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 Allah halkaa igu celi.
Dee walaa ma garanayo inta beebe ka sheegaysa la nin hoosta
Dee walaal, ama islahay jeebka lacag kala baxoo kale ila meeshu Liibiya ahayd, tan hoosta gacanta kaga dhac.
Wallahi iga tag walaal, wax laga yaabaa iyadoo iska masayrtay walaal, qof masayrsan qof ka shakiyayahay. Aniga ba shatan iga shakiyaysa la DM ka Xamdi looga adeego shatan.
Naam, anigu run ma kuu sheegay, inanta berigaaba malaa waa lagu soo jiray.
Inanta ma anigu haddaan u fiirsado, weligeed waa lagu soo jiray. Berigaaba hooyadeed bay ka caban jirtay, ninka hooyadeed qabay ka caban jirtay. Waan yaabi jiray masala jabce hooyadeed uga cabanaysaa, inan keligeed lagu curtayba curadii reerkaa. Yacni waan marmar ban xaaladu isu kayaan wajihi jirin, laakiin dee imikun baan ogaaday inay caadi xanuunsanaysa anigu.
Okay.
Waa adiga arkaya kulaada Xamdi Carab baa lacag baan hoofka loogu dhiibaya, lacag baan hoof markan ay kuu sheegayso kulaada lacag baa loo dhiibaya maalintan ay sheegayso. Ballan baan lahaa. Dhakhtarka ilmaha yara ilkahaan ballan ku lahaa, ma fahanti?
Haye.
Meesha ilmahan geeyo labadeeda caruura waan watay. Inan xitaa habar jeclo magaalo kale ka timi alaabiga iibsanaysaa, meesha alaabiga iga qaadanaysay.
Haye.
Waan saamiyada halkaasoo kale masar saas naay mumul khayra inaad eri waran la waxba uma qabine.
Haye.
Ku tiri waayo waa tuma ya waayo ila way garanaysaa, awal igu soo carari jirta, alla waa inaad artay Xamdi Carab laabtay gelin jirtay, laabtaas gelin jirtay. Xamsa waa ma aadi garanayn, maya kuma jeedine, ma adigiiba masaan ku haa inaadeer waa naga dhaqaaqa deedna.
Haye.
Haddana markii dambe aniga inantii soo wada socno sida tareenka raacayay naarato, anoo saa arkay big tiri saa inantii inantii waa soo qaban karta ku naa inaadeer inanta maxaa ku dhacay la cararaysa soo nagii isku walaalaa walaalaan hayn inantane inantii xitaa ila soo waxkaysatay walaa maad garanaysa saa ku dhahay inantii la heer Liibiya isku ahay.
Inaa lillahi.
Soo markaad inantu markaaba baan hoofka wareegaysa waa maalinta laba lacag ba Xamdi la siiyey.
Kalsoonidaa ka dhiman, kalsooni baa ka dhiman.
Maya walaal, maya, gabadha naa wallaahi bilaahi tallaahi gabadha nin baa abayuus naa heedha gabadhu gabadhaa kartida badan la hadday ahayd walaal waa looga saaka waxay tiri, laakiin waa lay sixray, ma ogtay?
Weligeed bay odhan jirtay.
Xitaa waa ehlu salaad bay ahayd bay tiri, waxa laga yaabaa inaanay ducada ku darsan jirin ba salaada inaanay duco ku darsan
May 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 walaal, ehlu salaad bay ahayd wallaahi, qofka muslimkaa baa la dhibaa. Wallaahi.
Maya Qur-aanka way taqaanaa, diintaad bay u taqaanaa.
Wallaahi qofka muslimkaa baa la dhibaa. Saaka waxay tiri waa lay sixray.
Haa, way anigaba weligeed bay goysta waa la isirxay, naaga dhulbaanto jaarka bay sixirtay, ninkii bay iga xaraysatay tabtan aniga intan imika aniga ay igu lahayd maanta.
Oo tii dhulbahanta meeday? Taa dhulba
Joogtaa.
Allah, waxaa adduunka wax laystusay, taa dhulbahantana meeday?
Iyaduna way joogtaa, intan aniga igu lahayd un bay ku lahayd.
Oo ninka la xaraysanayna makanun buu ahaa mise mid kale ahaa?
Haa Weeyaan midda kale ninka waxaa nin weyn oo bidaarlaan moodi jiray, ninka shalay wadatay walaa inan yar buu ahaa, ninkaan moodiyo muu ahayn.
Waan arkaya ilmo yar buu ahaa walaal, naga dahana duubin buu kudhe misaa tiri waa walaal ma ninkeedii baad.
Xitaa waa la wala raalli noqo, war adiga maxaa kaa galay baan kula aabbaha wase, wala raalli noqo, wala raalli ho, wala raalli ho igu dhixda moogta inanku. Wala aabbaha ee raallida boose iga laxa lacagta waan duubanaya. Soo waxaan moodayay in nin caawinaya ilmaha u hayaan moodaya, ismaba lahayn waa ninkeyga. Markii aan soo dhigay ummadda ii soo sheegtay guti waa ninkii qabay.
Hoogayo. Allaba ayey waxbaa ku helay.
Xamdiyey, iska singalnimadaasi hawl bay wadataa walaale, iska guurso.
Xamdi Walaal heede, horta walaal, dumarka inta miyirka qabiya, inta miyirka haysatee ee TikToka joogaaba, ninka wuxuu yidhaahaa ninkaygibay Xamdi Carab, ninkaygibay.
Cadaabteeda iyo wixeeda walacwalacdeedaas qaar badan bay miirka ka
Wallaahi amaalay inaadeer soo imika TikTok amaalay ma joogtid. Soo TikTokta ma joogtid. Haddii waan kula adiga reer Jarmal iga keenaan inaan ka shukaansaday intaydaasoo tima lahayn ma nadar dhiganaya. Anu nadar nimanka ma shukaansado. Ilaahayna aniga ciddii taqaana, dadka yaqaana si barafaada yaqaan, aniga way yaqaan. Aniga saqajaanimo iyo nin iyo wax la shukaansaday waxa aniga walaal ma aqaano, ma fahanti?
Absolutely, may laakiin quruxdaadana horta saamayn.
Walaal
walaal.
Dadkaygaan ka mid ah walaal, naagii waxbaa saa igu fanaansiya, weliba naagaa Jarmalka jooga, naag kastoo la qaba aniga waa igu cadow. Ninkaygaa wasaya halkay martay shidaysa habeenii maalin u shidaysa dhiladu, waxaanay shidaysa iyay isu marisaa. Haddaan dhilo ahayn aan jirkeeda ka ganacsanayn, lacagtan xagay ka keentay? Yaan isu marinaya bilcidan isu marinaya
Gabadhani shalay way iska kaamana awaashay because of hadalkaagay ku caddayd sidaad wax u weydiinayso isaga war adigu Ninkeedii baa tahay, war adigu maxaa tahay?
Sharaf.
Videoigana maasha Allah.
Hadalkay ku cadday dee soonigan kule inantani way naxday, Xamdi way naxday.
Way naxday, way khalkhashay, haa.
Waa tan gabadha waxay ku leedahay, war bal iga leexaan gabadha duubtee, war adiguna ma ninkeedii baa tahay?
War maxaa tahay, ma ninkeedaa tahay bay leedahay xitaa.
Walaal waan naxay wallahi inaadan, wallahi hadday igu dhici lahayd inaadan iyada igu dhacdaa fiicnaan lahayd.
Allah baay, anigu walaal gabadhan waan la taliyey, ma fahantay Xamdee nabadoonada iyo Nasray nabadoon, walaal qabta haddaan khaldanahay. Xamde talaan siiyey, waxaan ku uri walaal, wadankan horta umaad imanin dee ka wadeer, wadankan waxaad u timi nolol iyo dee inaad halkaa jiifsatood ildigiyo ilmahaaguba nabad ku noolaataan.
Haye, ayar
Absolute.
Haddii nabadii khalkhal kaaga jirto oo taraanka hoostiisa lagu fadhiisanayo, xarunta booliska ee kugu dhow tag, waxaad tidhaahaa, "Hello brother, we are a risky people dheh, and children and me risky people dheh." Oo tus bahalka and so video waxaad leedahay yesterday video and women and de ayaa igu soo booday problem, risky people help now dheh. Ilaahay magacii baan ku dhartee, amaaliga bedel.
Amaaley bay maqlaysa, dakhtiir bay halkan u imaadaan.
Waa run.
Kuwii baa isa sii dhaandhaamo, isa sii waraysanaya oo mikrofoonka is hoos dhiga, ma garatay?
Sax.
Haddaba ininkaa Xamdiyey, inaadeer quruxdaada iyo shaxshaxdaadaad u dhimanaysaa caawa taadii hadday noqoto meel fadhiiso, guurso, kadabkaago iyo guurso meel.
Maya. Laakiin dee
Yaa walaal, maxaan guursadaa? Habla yaryar baan haystaa walaal.
Naayaa Nasra, dhegaysadee, hadalka runta ha ka leexanin.
Naaya
Haystaa walaal, maxaa lagu hablaha?
Naayaa Nasra, laakiin gabadhan xarunta booliska tag ma khalad baa?
Naaba noo kaa maya, waad saxsantahay Amaaley.
Absolutely.
Adaa xora haddaad guursanayso iyo haddaadan guursanayn, xor baa tahay. Horena waad usoo guursatay, haddana haddaad markay kaa soo godo adaa guursanaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay ii kaadi hadalkan dhamaysto.
Walaal, ilmahayga
Inaadeer wadanmadan aynu joogno gaaladu masayrka way yaqaanaan, weliba qofku markuu masayro inuu wax kow kaga siin karo way ogyihiin oo way yaqaanaan.
Na masayrka Ingiriiska maxaa lagu qoraa?
Because iyaga inaga masayr xuno, inaga masayr badan, intaa oo kunoo kiis bay qabtaanoo masayr way yaqaanaan xaaladda masayrka uu keeni karo iyo dhibaatada uu keeni karo.
Waa.
Tag inaadeer xarunta booliska u sheeg haddaan u dhinto sababteeda gabadhaasaa noqonaya dhe walaal, soo sheeg walaal.
Magaceedu Magaceedu
Haa naayaahe, kelmaddu waabay fududay, waa jealous.
Anigu laakiin Jarmal baan ku hadalay, English.
Alla waa run, meeshaadu Jarmal bay ahay, laakiin macnaha hadduu Jarmalku xitaa kugu adkaada kaa la soo
Hinaasaha ninkiyo naagta ka duwan, hinaasaha ninkiyo naag isqaba ama reer ama naag naag nin uga masayrtay oo kale way ka duwan tahay, waa kelmad kale ay leedahay iyadaa.
Kelmad kale leedahay miyaa?
Haa, kelmad kale ay leedahay, kelmadii kale ku raadi, Jarmal ku raadi haddaad
Maya, af Jarmal waan garanayaa walaal, alxamdulillah.
Maya, af Jarmalka iyadu way taqaanaa, laakiin af Jarmalka haddii qofku marmar maxay tiri maxaa la yidhaha?
Markaa taagan.
Haa, wakaa taag. Alla guri wacan baa degantay Xamdaay.
Halkaasay kaga soo tagtay.
Ibsa shuruud, ibsa shuruud baa la yidhaha.
Gabadhani khalad inay ku haysatay arkaya video.
Walaal, ninkeeda kansal waa tii igu dhacaa.
Maya de iyagaa
Dadka xitaa kama garanaya kur, dadka kama garanaya.
Alla miskiin.
Aya, markaad fiidiyoyadii u geyso Ma dhegeyso walaal, markaad fiidiyoyadii u geyso hada igu haysataa.
Kama aqaano inanka. Inanta markaasaa igu Igu xarunta shalay baaba tegay, soo maha inaadeen?
Good landere bis.
Waa shalay baaba tegay anigu.
Anigu walaal hadda mid baan kuu sheegaya, hal qodob. Qodobka labaad, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee TikToka jooga ee nabadoonadu ka kow tahay ee waaweyn iyo gabdhayowga kale intay isu tagaan gabadha inay go'aan emergency ka soo gaadhaan, ninka inay lambarkiisa raadsadaan, inay ninka ka saaraan, ay ku yidhaahaan, "Wax waariyaa, fuck you."
Oo inantii la caawiyo dila way xanuunsanaysaa.
Haa, fuck you wariyaa gabadha iskaga tag.
Oo magaalada laga rabo magaalo kale la geeyo, guri kale la siiyo.
Haa.
Guri la'aanina gabadha way haysaa, waxay u waalanaysaa waa guri la'aanta.
Boos dheerinood halkaa joogtee, hablaha waaweyn een xurmo wacan iyo hablaha waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq intay israacaan inay ninka horta intay surka soo qabtaan ka dabadda ka dhigaan, gabadhaana ay caawiyaan. Warta waa kow.
Absolutely, Guri loo raadiyo.
Absolutely, oo guri loo raadiyo oo la garab qabto oo la caawiyo, caawimo toleed gabadha loo geysto, caawimo toleed oo waxaan ku aan loo kala eegayn tanaa xigta iyo kanaa xiga. Caawimo toleed gabadha ha lagu kaco, ninkana dabadda ha laga dhigo, because waa ninku waa abayuusay gabadha, waxa inuu abayuusayna way ka muuqataa.
Xitaa walaal isagaa igu tiri amaan, wuxuu ku yidhi Xamdi Carab waan qabaa, way kaa qurux badan tahay. Waxay tiri magaca inanteeda Iimaan bay inankayga ugu yeedhaya, magaca inanteeda Iimaan, Iimaan.
Walaal, waa been, waa been walaal, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaalo. Walaal, ninka sidan adiga laguu ribaynayaa loo ribaynayaa, soo adigan la hablaha reer Sheekh Isxaaq oo ninkii raadiya.
Ah, okay.
Ninka haddii la rabo sidan adiga laguu ribaynayo baa loo ribaynayaa.
Fideogana waan arkay hadalka hadda inanteennana waan maqlaya, fideogana waan soo arkay. Hadalkaagana waxaa iga soo baxday Soomaali Maxamed ninka iyo gabadhaas ciday yihiinba wallahi ma garanaya, laakiin waxaa iga soo baxday in kolley reer Sheekh Isxaaq meesha iyaguna yihiin. Marka wiilkiyo gabadhuba ma reer Sheekh Isxaaq baa iyagu?
Waa reer Sheekh Isxaaq, Waa reer Sheekh Isxaaq inankii inantuba.
Ha, okay, good.
Ma fahantay? Marka eeg, inantani walaal imika caawimay u baahan tahay. Inantani meel horey ku hadasho may helin, meelay ku nafista may helin, maantay heshay. Inantaasi si ay u nafisto oo maxay ahayd, hadday idinku nafisayso ay idinku nafiste walaale. Xidigta Jarmalka waan ku salaamayaa. Inantaasi ha idinku nafiste. Waxaad samaysaa inaa inantaa walaal inta u kacdaan wallaahi.
Walaal, hala qabto inanta, hala dejiyo guriga ha loo wallahi.